Maqan yihiin, see waxu jiraan uu yidhi. Taasi waxay keenaysaa marka, war mu'minow, magacaagu waa kownimay oo yacni haddaad mu'min tahay, magacaaga sida uu Qur-aanka wuxuu leeyahay sidii muraayad aan isku eegayno oo kale, oo wixii inaga khaldan dhaqankeenna markuu Qur-aanku inoo tilmaamo aan toosisanayno oon leenahay Qur-aanku sidaan ma ogolee, sidaan aan yeelno, sidaasay inoo tahay. Marka mu'min markii la yidhaahdo, tilmaamo ayuu leeyahay mu'miniintu. Qur-aankaana inoo tilmaamay Suuratu Alanfaal bilowgeeda waxaa leeyahay inama almu'minuuna, aadaatu xasina laga hormarsiiyey, inamaa aa la yidhi, inamaa wax kale ma jira, macnaha wixii waxaan ka duwan la imaada haddana sheegta inuu mu'min yahay wuu iska sheeganayaa. Farqigaa u dhexeeya marka sheegasho iyo xaqiiqo in la ahaado. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, waxay sheeganayaan inay rumeeyeen. Marka sheegasho ma la rabo, sheegasho xagga inaga dhig, waxaa rabaa shay xaqiiqi ah inaan isla imaano. Marka waxaa inama almu'minuuna, mu'miniintu waa aladiina kuwii idaa dukira allaahu, haddii Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanaysay. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayadaha Ilaahay haddii lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u siyaadinaysa aayaadkaas. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna tala saaranaaya. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada ooga. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinay oo maal ahna wax ka bixiya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, mu'miniinta dhabta ah waa kuwaas. Marka mu'miniintii dhabta ahaa ee magacaa lahaa in loo ekaadada ama la noqdada la rabo, tilmaamahaas iyo tilmaamo kale oo Qur-aanku inoo tilmaamay ayaa la rabaa in lagu sifaysnaado. Waa intaas marka waxa muxaadaradeenu ay inaan isu tilmaano ah. Yani qofka mu'minka waxaa la rabaa, yacni bal horta kow intaan meel kale la gaarinba, ama dhalinyaro ha ahaado, ama waayeel ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, bal horta naftiisa qof walba inuu isku hagaajiyo. Islaamkeennu si dadka ay u wada wanaagsanaadaan, si duuduuba dadkoo dhan hal mar ma wada wanaagsanaanayaan. Waxaa laga bilaabayaa qof qof, hal qofaa laga bilaabayaa. Waa asluub cajiib oo Qur-aanku sida dadku ay isu bedelaan oo ay u wada fiicnaan karaan ayuu inoo tilmaamayaa. Maalan khudbada jimcada markii la akrinaayo, waxaa laba ruux oo hadlaysa haddaad aragtid oo sheekaysanaysa, adagoo aamusa ha dhihin. Hadday doonaan ha iska sii wateen, ayagaa dambaabaaya, adigoo ha dhihin aamusa, shib isaga dheh. Sababtu maxay tahay? Hadda labaa hadlaysay, haddaa adoo saddexaad ku soo biirto oo tiraahdo aamusa, saddex qof ay noqonayaan. Mid afraad hadduu yidhaahdo war idinka maxaa idinku dhacay, oo asagoo ku darsan, afaray noqdeen. Mid kale hadduu kusoo darsamay war khudbada idinka dhegaysanay maxaad leedihiin, waa shanay noqdeen. Meesha way isla halowdeen. Marka si ayna marka saa u dhicin, Qur-aanku wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadka mu'miniinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, korkiinna waxaa ahaaday naftiin inaad hagaajisaan. Hadda markii maalan macallin jaamacadeed arday ama iskool iyo ardayda markii macallinka usoo galo way iska hadlaayaan mararka qaarkood. Markii aan rabo inaan aamusiiyo, yacni aamusa saas haddii duuduub loogu dhaho ma aamusaayaan, laakiin waxaan ku idhaahdaa waa fasaxantihiin hadalka, waad u fasaxantihiin, waad hadli kartaan, laakiin qof walbo adiga la ii aamus. Laakiin waa la fasaxan yahay, waa la hadli karaa, laakiin adigu un aamus. Marka qof walba markuu adiga aamus u qaato uu aamuso, derbiga ma hadlaayo. Marka derbi ma hadlaayo, dadkun baa marka hore hadlaayo. Marka waxay tahay dadka markii raba in la bedelo oo suluugooda iyo dhaqankooda la bedelo, yacni dadku isku dhex dhuumanayaan, hebel buu wuxuu yahay, hebel buu wuxuu yahay, hebel maxaa ani keligay maxay fiicin intuu ka dhigi lahaa, yaa waxaa leeyahay adiga waxba kaama gelin hebel, adiga nafsadaada go'aan ma gaari kartaa, adiga bes eh inaad adiga go'aan ku gaarto naftaada inaad hagaajiso. Adduunka waxaa ugu khasaaro badan oo aakhiro Qur-aanku soo tilmaamay, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Dadka ugu khasaaraha badan maalinta aakhirada waa kuwa naftooda khasaariyey, waa qof naftiisii aan waxba ka qabanin, qof naftiisii aan barbaarinin. Qof kasta waxaad ogsoontihiin Ilahay suu Qur-aanka inoogu tilmaamay, waxaa ku jirta ruux kasta waayo jaanib xun iyo jaanib fiican. Si kale haddii loo yidhaahdo, qof kasta waxaa ku rakiban laba matoor. Matoor wuxuu qaabilsan yahay sharta iyo xumaatada, matoorna wuxuu qaabilsan yahay khayrka iyo wanaagga. Labadii matoorna qof kasta way ku rakiban yihiin. Tarbiyada iyo wacdiga iyo muxaadarada iyo masaajidka waxa loo sameeya waxay tahay in qofkii loogu kaalmeeyo.
Matoorka sharta ahna inuu damiyo, ha iska dhex fadhiyo hadduu rabee, matoorka khayrka ahna in loo daaro. Oo Ilahay washamsi waduxaaha waad wada taqaanaan, suurat washamsi 8 mar dhaar ah markuu dhaartay Ilaahay, wa nafsin wamaa sawaaha, waxaa ku xiga faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Naftii qofka bini aadamka ahayd yaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey faalhamahaa fujuuraha iyo wa taqwaaha, la kacabsigeedii. Bican naf kasta waxay diyaar u tahay oo mustacid ay u tahay yacni inay xagga faajirnimada u dhaqaaqdo, dhanka kale waxay diyaar u tahay inay xagga taqwada iyo alcabsiga u dhaqaaqdo. Waa goorma? Waa hadba fursadda dhinaca loo leexiyo. Hadduu dadku qofku ku soo aado biyo ama deegaan ama meel fujuurka iyo caasinimada iyo fisqiga iyo xumaatada la isku abaalmariyo, naftii waxay leedahay war dadkao dhan basaanay noqdeene, anna dhinacayga maan ka noqdo. Matoorkii waxaa u shidmaaya marka sharta iyo fusuuqa iyo xumaatada ayaa u shidmaysa. Haddii laakiin uu ku dhex barbaaro dad khayrka isugu kaalmeeya, isugu cadiya, naf iyo shaydaan la dagaala, qofka haddii ay wax ka xumaadaan u saxa, walaaltinimada u soo jiida, isu naseexeeya, hadduu gaabiyo gacanta ka qabta, hadduu hor u socdo dhiirigeliya, oo saasay tahay, matoor waxaa u shidmaaya wa taqwaaha. Natiijadana Qur-aanka inoo soo sheegayo, qof walba waddadii uu asaga doorto, matoorkii asaga uu shito, labadii matoor haddaan soo sheegayni, naftiisa ayaa ama u roon tahay oo asagaa matoor fiican shitay, ama asagay ka go'an tahay ay u daran tahay. Markaas waxaa li qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa xumaatada ka celiya, naftiisa ka dhayra, jaanibka khayrka ka shaqaysiiya. Waxaase hoogay oo khasaaray oo inkaaray ku dhacday qofkii naftiisa dembiyada dhex tiimbiya ama ku dhex qariya ama kusii dhex daaya. Marka nooc yani qofka markii leeyahay adigu naftaada ilaasho, waa meesha ugu horeysa ee bulsho ay ka hagaagto. Fardigu markuu fiicnaado, leanna bulshadu waa dad la isku daray, waa qof iyo qof kale lagu daray iyo qof kale lagu daray iyo qof kale lagu daray. Kadib maxaa imaanaya? Kadib waxaa imaanaya, hadda dadkeenna waxaa mushkilo ku haaya oo maalan ummaddeena Soomaalida yani waxaa laga sheegtaa hoggaan xumo iyo arrimo la mid ah. Markaasaa eed waxaa la saarayaa un kuwa madaxda ma fiicno, waa sidaan. Laakiin dadku ma fiirinayaan, madaxdu cirka kamayna soo dhicin, dhulkana kamayna soo bixin, bulshadan bay ka dhex timid. Hadday bulshadu dad dhaalimiina noqdaan oo bimacnaa fasaadka iyo xumaatada ay raganimo u yaqaanaan, oo qofkii xumaado yani la abaal marinaayo, loo sacbinaayo, raganimada sida loo yaqaano ay tahay dadka in la dilo, xoolahooda in la dhaco, qofkaas waa qof khatar ah, sidaas ay noqoto oo bulshadiiba wanaaggii looga dhigo wixii xumaa bis, saas ma noqotay. Haa, qofka madaxda u noqonaya ama inta madaxda u noqonaysa, bulshadaas xumaatada isku raacday unbaa qofkii laga soo dhex bixinaya, kii la soo qabtaba kii kale uu ku xun yahay. Marka taas maxaa keenay? Wakadalika nuwallii bacda adaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Saasaan madax uga dhignaa daalimiinta, daalimiin kalaan uga dhignaa. Haddii laakiin bulshadu ay fiicnaato oo afraadu ay hagaagsanaadaan, oo qof walba uu waddadii xaqa ahayd ee wax asaga uusan lahayn uusan u hanqaltaagaynin, inuu dad dulmiyo uusan diyaar u ahayn, naftiisa dembigeeda ay la weyn tahay, dadka kale dembiyadooda iyo ceebahooda oo iska dhaafaayo, oo sida xadiidku ahaa laa tattabicuu cawraat almuslimiin, yacni muslimiinta cawradahooda iyo hebel baa xun iyo hebel baa khaldan iyo hebel baa saana, waxba ha raacraacina. Maxaa yeelay qof walba shaqo ayuu leeyahay. Innaga shaqada laynoo diray waxay tahay inaan nafteenna hagaajino. Amaa dadka khaldamaaya dembiga ay gelayaan u qoritaankiisa ama sheegitaankiisa malaa'ig uu Ilaahay u diyaarsaday ayaa u jooga. Marka haddii adigu aad sidii malagii oo kale meel intaad fadhiisato aad dadka dembiyada ka qorto, malaa'igtii maxay qabanayaan? Malaa'igtii Ilaahay shaqadoodii aaway? Marka meeshan waxaa jooga kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'ig sharaf badan oo shaqadooda ay tahay dadku wixii ay sameeyaan inay iyaga ka soo qoraan, oo xataa haddii meel aad ku soo qariso oo aad hoos ka soo xirato oo guri salkii aad gasho, yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaan way og yihiin. Marka shaqo lagaa kafaalo qaado adiga oo hawshaada aan ahayn haddaad hawl ka dhigato, hawshii adiga laguu diray ee taada ahaydna maxaad naftaada u samaysay? Ma xisaabisay naftaada? Sidii Sayidina Cumar uu dhihi jiray: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin ka hor, acmaashiina idinku miisaama oo maxaad camaloo soo samaysay. Oo markii qofku maalintoo dhan intuu soo shaqeeyo, maalinka dhan uu socdo, habeenkii sariirtiisa uu ku ururo oo inuu seexdo isu diyaariyo, Maalintii saacadihii lasoo dhaafay inuu dib u fiiriyo ayaa la rabaa, oo yidhahdo intaas saacadood ayaa maanta soo goysee, maxaa khayrood samaysay, maxaa xumaato oo kaa dhacday? Haddii uu xumaato ka dhacday iyo soo xusuusto, istikfaar inuu la yimaado, Ilaahay ii dambi dhaaf uu yidhaahdo. Hadduu khayr iyo wanaag uu soo qabtay uu gadaal u milicsadana, Ilaahay ayaa i waafajiyey ee raganimo ani aan leeyahay kuma aana keensanin, alxamdu lilah inuu yidhaahdo, oo saa xisaabtiisa uu ku xiro habeenka oo ku seexdo ayaa la rabaa. Marka in qofku asaga uu naftiisa yani ba horta iska ilaaliyo. Marka in qofka mu'minka ah tilmaamaha laga rabo, hadda qayb ka mid aan sheegnay, qaybo kalaa jira. Suuraddana waxaa jirta magaceedana loo bixiyey oo la yidhaahdo Suuratu Almu'minuun. Magaca ay wadataba waa mu'miniinta. Marka soo hadda innaga mu'miniin manihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumaysan. Mu'minnimadaas magacaas aan qaadanay waxa ay keensanayso oo sifaad ah, macnaha tilmaamo ah, in la xaqiijiyaa la rabaa. Suurat waxaad fiirisaa Almu'minuun bilowgeeda, 10-ka aayadood ee ugu horeeya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca. Bal salaadeenna aan fiirino. Dadaa waxaa leeyahay salaad cishahoo kale haddoo kale ayaa la tukaday. Markii laga baxay oo bannaanka loo baxay, yaa mid waxaa la weydiiyey imaamku labadii ragcadood ee jahriga ahaa ee Qur-aanka kor loo akhrinaayey, faatixada kadib muxuu akhriyey, suuradee buu akhriyey? Markaasuu wallahi inaan xusuusin muxuu akhriyey, inuu Watiin akhriyey, inuu Alamnashrax akhriyey. Wuuna tukadaa de ow aawa xagee muxuu loo ogaan waayey? Wuu iska taagnaa, looma ogiye in salaad lagu jiro oo khushuuc loo baahan yahay. Inuu Allahu akbar yidhi ayaa ugu dambeysay. Kuwan wuxuu yidhi faatixada anu waqti aan akhriyaa baan kasi waayey, bismillahi saan u joogay, wala baalin anoo joogin baan arkaa. Dhexdaan wixii ku jiro dhan waqti la maray, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo saas daraaddeed faatixada waarta lama gefo. Bismillahi wala daalin way isku xiran tahay. Yani waxaa keenaya waa lagu celceliyey. Marka inay saa iska noqoto lama rabo. Mu'min maxaa laga rabaa marka? Markii salaad la joogo magacaaga u ekow soomayn ahayn, mu'min tukanaayo wixii laga rabay ha lagaa helo waay macnaha, oo ah inaad salaadii khushuuc aad ku tukato, oo yani inaad Ilaahay la hadlaysid aad ogaatid. Bimacnaa hadda walilahi almathalu laclaa, Ilaahay ammaan sare ayuu leeyahay. Qof waxoogaa yani madaxnimo iyo hebelo iyo saas oo kale ah, haddii maanta intii fursad lagu siiyo waad qaabilaysaa madaxweynaha iyo ama hebelowga la yidhaahdo oo aad ag fadhiisato oo saas ah, waxaa laga yaabaa inta ood isla hadlaysaan wax kale inaadan ka fikirin ama wax kale inuusan kugu soo dhicin. Hadalba hadalka aad dantaada kaga dhammaysan karto yacni u sheeg, dantaada ka dhammayso, halkaa inaad aado. Marka miskiin oo bini aadam ah oo aan waxba meesha ku haynin ayaad saas ihtimaam u siinaysaa, famaa baaluka birabbi alcaalamiin? Ilaahay maxaad u malaynaysaa oo kula hadlaayo weliba Ilaahay? Oo sida xadiidka aad ku aragteen, markuu addoonku salaada xirto oo bisinka uu bilaabo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu dhahayaa addoonkaygu wuu ammaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin. Kadib markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, addoonkaygu waxbuu i weydiistay, addoonkaygu wuxuu i weydiistay ayuuna leeyahay, ayuu Ilahay dhahay. Waa munaajaad, Ilahay baa lala hadlaaya. Mushkilo kastoo inala soo gudboonaata, meesha looga baxo ee furaha u ah ee la inoo jiday waa salaad. Haddii roobku inagu yaraado, salaatul istisqaa ayaa layidhi. Hadday qoraxdu madoobaato ama dayaxu u madoobaado, salaatulkusuuf, salaatulkhusuuf. Haddaad arrin muhiim ah oo ama inaad guursato ama inaad ganacsato ama inaad safar meel u aado ama arrimo noocaas oo kale ay kuu soo dhacaan, xaggee ugu horraysa oo lagaa raba inaad u carartid? Fafiruu ila Allah. Laba ragca oo salaatul istikhaara la yidhaahdo ayaa la tukadaa. Markaas kadib baa Ilahay waxaa loo bandhigtaa: Ilaahayow, arrintaas ayaan damacsanahay, hadday khayr ii tahay adduun iyo aakharo, Ilaahu ii hagaaji oo arrintaas ugu toosi. Haddayna khayr ii ahayn adduun iyo aakhara ay dhib iigu jirana, adiga ayaa og, anigu wax ma ogiye, Ilaahow i garab mari ayaad ugu ducaysaa. Kadibna wuxuu magacowdaa ama sheegtaa dantii uu markaas ama muraadkiisii ayuu sheegtaa. Macnaha salaadu waa xiriirka uu qof walba oo mu'min ah uu Ilaahay la samaynaayo, waana meesha aan kaga duwanahay dadka aan mu'miniinta ahayn. Dadka aan mu'miniinta ahayn ayagu yani subaxdiisay usoo kacaan, maanta o dhan iska soconaayaan, habeenkii ay haddana iska soo noqonayaan ayagoo aan tukanin oo aan weysaysanin, rafaaday ku nool yihiin. Laakiin qofka mu'minka ah xataa shaqa hadduu meel ka shaqeeyo, yani mar kasta wuxuu helayaa yani daqiiqado oo naftiisa faa'iido u ah, oo intuu weysaysto humuumtii adduunyada iyo waxyaabihii xisaabaadkii iyo uu kaga nasto, oo salaad intuu kusoo tukado, kusoo ducaysto, isagoo qalbigiisu u fiican yahay, shaqadiisa uu dib ugu noqonayo. Marka xoogaa markii la joogo duhuraa la tukanayaa, waxoogaa markii la joogo haddana casarkiyaa la tukanayaa.
Haddana maqribkiyaa la tukanaya. Mar walba waa xiriir joogto ah oo mu'minku Ilaahay la leeyahay. Marka qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun, kuwa waxyaabaha maalaayacniga ka jeesta. Hadda innaga maxaa inagu dhacay? Mu'miniin haddaan nahay, laqwiga siyaan isku nahay. Dadku waxay jecel yihiin hadalba hadalkuu ku xun yahay in lays yidhaahdo, markaasaa weliba mutaabacada iyo daba socoshada. Haddana adduunkii wuxuuba noqday moogtahay sida qol oo keli ah. Marka hadda waad aragteen dhalinyarada Facebooka iyo social media iyo kuwa waxaa jira aan akhlaaq lahayn oo waxay soo dhigaayaan ama muuqaalo xun oo aan fiicnayn oo akhlaaqda aan u fiicnayn soo dhigaayaan, ama hadal xun oo ama qabaa'il la isku diraayo ama qof lagu caynaayo ama waxbay soo dhigaayaan. Kommentiyada laga bixiyo kuwa ugu badan waa kuwaas xun. Halka maalan haddii wax khayra lasoo dhigo, beeraha seen u horumarsannaa, ummaddeenna seen u walaalaynaa, haddii la isweydiiyo, markuu saa u fiiriyo ummaddeenna seen u walaalaynaa, commenti maba ka bixinaayo. Laakiin markii la yidhaahdo halkaasuu hoog ka dhacay, halkaasuu halaag ka dhacay, saasay dhacday, waa lagu wada isugu wada tegayaa. Markaasaa 900 oo commentiyaa lasii maraa ayaa leeyahay. Mana la isku ogeyn saas ayada. Waxaa la isku ogaa waxaan aan qiimaha lahayn oo adduun iyo aakhira waxa ka faa'iida uusan jirin haddii aad aragtid inaad waladiina hum can illaqwi mucriduun. Marka berigii hore haddii aan jirtay ruuxu waxuu sheegay isaga leex ma ayn ahayn, hadda caalamkii oo dhan ayaa meeshii ku wada jira. Waxaa rabaa marka dadka mu'miniinta ah waxyaabahaas akhlaaqda xun iyo markay arkaan oo meesha lasoo dhigo markiiba inay kusii dhuftaanba, ayna fiirin xataa, ka soco kii arkaanba kana kasii tuur, leanna meesha waa lagu wada. Laakiin haddaa ag fadhiisato oo tiraahdo haye iisoo mal'aan waxaa lasoo dhigay, bal waa kana su'aal xun lasoo dhigo, hadal xun lasoo dhigo, taas ma la rabo. Maxaa la rabaa? Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa inaad isdhaafisaan marka wixii maalaa yacni oon qiimo lahayn oo ummaddan waxba u taraynin adduun iyo aakhiratoona ka jeesto. Dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa, waladiina hum can illagwi mucriduun. Waladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixiya oo dadkii oo xoolo Ilaahay uu siiyey zakada iska bixinayaan. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, yani kuwa xubnahooda taranka ilaaliyo oo zinada iyo macsiyada iska dhowra, ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymanuhum fa innahum ghayru maluumiin faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Bal halkana mu'miniinta fiiri, waxaa la ammaanadooda iyo ballantooda way ilaaliyaan. Aan marka fiirina dadkeenu say ku yihiin. Ballan haddii la yidhaahdo, yani ballantii waxaaba loo bixiyeyba, haddii qofka lala ballamo saacad hebel aan soo imaano, wuxuu ku daraayaa ugu yaraan hal saac oo kale. 8da subaxnimo aan isu imaano, wuxuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa 9ka aan isu imaano. Adi wax ma akhrini taqaanid miyaa? 8da meeshaan ku qoran 9ku maxay tahay? Kan waxaa la ballan Afrikaana la yidhahdaaye, 9kun baa ugu soo horreysa marka la isu imaanayo. Islaamkan masaasuu qabaa? Mu'minow, magaalada nakaw meeshan uma ekid. Marka haddii intii 8da lagu ballamay aad 9ka imaanaysid, mu'minna aad tahay, magacaagii isma laha, leanna magacaagii waxaa lagu yaqaanay waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Ammaanadana yani imise ummadood oo wax isku darsaday oo xoolo isu dhiibtay oo markii dambe yani waxyaabaha mid dadkii dhacay, hantidooda iska qaatay, yani wax isdaba mariyey, haddana waa kana waa mu'minoo safka hore masaajidka uu ku tukanaa, masaajidkuu soo galaa, xoolihii islaamka iyo wixiina wuxuu iska ilaalin male. Mu'minnimadan marka aad leedahay mu'min baan ahay, ma inaad dadka ku sirto oo ku khiyaanto oo inay kugu aaminaan oo war ninka waa nin mu'min intay ku dhahaan aad dadka xoolahooda ku dhacda miyaad rabtaa? Mise waa akhlaaq Ilaahay uu inagu waajibiyey oo tilmaamaha mu'miniinta ka mid ah oo ay tahay ballanta iyo ammaanada wixii la isu dhiibto in qofku uu ilaaliyo. Waladiina liamaanatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaaliya. Salaada fiiri, sifaadkii mu'miniinta hadda lasoo sheegay aayadan bilowgiina waa lagu soo sheegay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhammaadkiina waa lagu sheegay calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaada ilaalinayaan, macnaha shuruudeedii, arkaanteedii, waktigeedii, salaad la yaqaanay tukanayaan. Intaas oo tilmaamo dadka laga soo helay horeyna aan usoo sheegnay oo yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, mu'miniinta dhabtaa waa kuwaas. Maxaa la yidhi abaalkooda muxuu yahay? Calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwa dhaxli doona waa kuwaas, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa janatulfirdows dhaxli doona. Marka haddaad rabtid inaad janatulfirdows dhaxasho, waa inaad mu'minnimadan aad sheegtay sifooyinkan lagu tilmaamay waa in lagaa helo. Laakiin haddii sifooyinkii la iska waayo, janatulfirdowsna lama arkaayo, sifadii mu'minnimadana been ayaa laga sheegay. Aayado kale ayaa sii tilmaamaya oo mu'minnimada se laga rabo, oo isla suuradda oo maalan Furqaan, Mu'minuun kadib suurat Annuur, suurat Alfurqaan dhammaadkeeda, Ilaahay asagoo dadkoo dhan wada leh, Gaal iyo muslimba Ilaahay baa iskale oo waa addoommo Ilaahay. Addoommada waxay u kala baxaan marka addoommo baari ah oo wixii Ilaahay uu abuuray yaqaana oo mu'miniin ah, iyo addoommo caasi ah oo Ilaahay jidkiisii ka leexday oo haddana Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa uu iska quudiyo oo uu wax iska siiyo. Kuwaas marka qiimo male oo yacni raashin in la siiyo iyo waa la iska siinayaa. Oo islaamkeennu iskuma xiro iimaanka iyo cunto isa siinta. Islaamkeennu mabaadi iyo sharaf ayuu u yimid oo u soo degay. Dadka maalan la cunaqabateeyo ama risqiga lagula dagaalo ama waxbaa loo diiday, raashinaa loo diiday la yidhaahdo, ama shaqaa loo diidaa la yidhaahdo, waxa loogu diidana ay tahay ama aniga ima taageersano ama uu iga soo horjeedaa, saas daraaddeed waxba lama kaas oo kale. Akhlaaqda noocaas oo kale ah waa kuwii munaafiqiinta ahaa ee xilligii nabiga joogay unbaa lagu tilmaamay oo yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu. Laakiin iskuma xirno iimaanka iyo waxsiinta. Nebi Ibraahim calayhi salaam yaa markii oo Kacbada uu dhisay yaa wuxuu Ilaahay ka baryay, wuxuu yidhi Ilaahayow, markii la yidhi waxaa lagaa dhigay imaam oo la yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, yaa wuxuu yidhi qaala wa min durriyatii, kuwa aan dhalayna imaam ka dhig Ilaahayow. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi dhaalimiin, dhaalimiinta yani qof aan soo shaqaysanin sharaftan oo imaamnimada ma soo gaaro. Nebi Ibraahim marka mar kale haddana duceeyo, Makal Mukarama intuu duceeyo wuxuu yidhi Ilaahayow rabbi ijcal haada baladan aaminan, magaaladan Ilahay waxaad ka dhigtaa beled oo aamin ah, warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Risqina sii, laakiin waxay ku xiran tahay risqiga qofka aad siinayso inuu yahay man aamana billahi walyawmi alaakhir, inuu iimaan leeyahay la rabaa. Maxaa baxaya marka? Qofkii iimaan aan lahayn risqi Ilaahay ha siinin. Oo qofka haddii aan risqi la siinin sooma dhimanaayo. Oo maxaa risqiga loogu diidayaa? Muxuu Ilaahay u rumayn waaye? Ma Ilaahay sidaas ma aha. Ilahay muxuu ku yidhi marka? Qaala waman kafara. Risqi siintu mu'minnimo iyo mu'min la'aan kuma xirno. Risqiga waxaan siinayaa waman kafara, xataa kan gaaloobay waan iska siinayaa. Fa umaticu qaliilan, adduunyadan inta yara la joogo ha iska raaxaysto. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiraa jirta, way kala badan yihiin. Qofkii doorta intan yara adduunyada ah, Ilaahay intaan ku ciriirin uu maayo, wuu iska siinayaa. Markii la siiyo marka qaar waxay u malaynayaan marka war dadkan waxoogaabaa la siiyey malaa amay naga fiican yihiinoo sida ay yeelyeelayaan ma yeelnaa. War kuwaas ma aha. Dadka ganacsatada ah marna waxaa la yidhahdaa lafihii ayaa loo soo dhacay oo khasaaraha dhacay lafihii ayuu gaaray. Marna waxaa la yidhahdaa faa'iidadii ayaa weli la isticmaalayaa oo lafihii way nabad qabaan. Qofka marka inta uu roon yahay ee faa'iidada uu cunaayo wuu roon yahay xaalkiisu, laakiin maalinkii uu arko arrintiisu inay tahay lafihii in loo soo dhacay oo $1000 hadduu haystay maalan oo lafihii ah, bisha kale ay 900 ay usoo noqoto, bisha ku xigtayna 700 uu maraayo, tan kusii xigtana 500, maxaa ku xiga? Suuquu ka baxaa ku xigta. Maxaa lafihiisuu cunay oo faa'iidadii ayuu dib u cunay. Gaaladu marka maanta lafihii ayay cunaayaan, wax ma oga iyaga. Marka adduunkan la joogo waa intii lafaha ahayda waxaa la yidhi iska isticmaala. Falamaa nasuu maa dukiruu, markay hilmaameen wixii lagu waaniyey oo Ilaahay inay caabudaan oo sidaasay tahay, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, irid walba oo wax lagu cuno waan u sahlnay, waan u sakhirnay. Marka fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, markii waddo kasta loo sakhiray macnaheedu maaha inay fiican yihiin. Qofka mu'minka marka kuma kadsoomaayo oo rasiidkiisii lafihiisii qof cunaaya oo dhow aakhara la dhihi doono adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun, wixiina horaa usoo qaadateen. Kuwaas marka wax weyn ma aha. Haddii dadka ayna wada gaaloobi lahayn, Ilahay wuxuu yidhaha maalan dadku mugtay waa dadka qaarkiis waa indha ku garaadlo oo waxa u muuqda markaas ayay wax ku dhisaan. Haddii dadka maalan Ilaahay ku kufriya adduunyada si fiican loogu furo oo dadka waxaa dhici lahayd inta mu'minka noqotaa inay yaraadaan ama la waayaba, oo maalan ay dhahaan war kuwan wax kasta la siinaayo maan meeshooda iska aadno, oo sabab loogu noqdo dadkii inay gaaloobaan. Markaas Ilahi wuxuu yidhi walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajcalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wa surura. Yani haddii ayna dadku kulligood gaalnimo ayna wada aadaynin oo taas nicitaan la nacaayo, haddayna taa jiri lahayn, inta gaalowda waxaan uga dhigan lajcalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadharuun.
Walibuyuutihim abwaaban wasuran calayha yattaki'uun wazukhrufa, yacni guryahooda iyo waxoodoo dhan ayaan daab iyo qalin uga dhigi lahayn. Marka midkii gaalooda haddii leeda gaal miya ahaa, isla markii gurigiisa dariishadaha iyo saanqaafka iyo albaabada kulli waa wada daab, waxa gudaha ku jirana waa wada daab ay noqoto. Dadku markay saa u fiiriyaan, war ninkan fiiriya muxuu saan ku helay, ee wuu gaaloobay, anna iga dabageela waay. Marka hadday saasay tahay, maxaa meesha igu meesha u fadhi? Dadku saasay noqon lahayn. Marka si ayna saas u noqonin, yaa adduunyadan Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn buu u siinayaa. Markaas waxaad arkaysaa qof mu'mina oo maalqabeen ah, qof gaala oo maalqabeen ah, qof mu'mina oo faqiir ah, qof gaala oo faqiir ah. Marka adduunyadani yani ayadaaba saa u yar oo, laakiin diintu yani ayadu qof Ilahay uu jecel yahay siiyaa. In Allaha yucdi dunya liman yuxibu waman liman laa yuxib. Ilahay diinta adduunyada wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay, qof uusan jeclaynba. Walaa yucdi diina ilaa liman yuxib, laakiin diinta ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay ma ogiyo. Marka Ilahay markuu diin ina siiyey, nicmo weyn ayuu ina siiyey. Waxba yaan loo hanqaltaagin. Marka waxay ogaa yar oo dhaldhalaal oo adduunye ku kooban oo kii hadda la siiyana beri meydka soo bixiya ay ku xigto oo laga dhimanaayo, yaan wax weyn laga soo qaadin. Ilahay wuu inoo fasaxay inaan shaqaysano oo adduunya nolol fiican kaga noolaano, weliba innagaa la inoogu talagalay, laakiin asal ma aha. Meeshan meel asalka ahayd iyo la deganaa ma aha, waa meel laga shaqaysto oo nolol xaqiiqiya oo midaan ka dambaysa oo ka cimri dheer in yani la aado ayaa loogu talagalay. Marka mu'miniinta yani Ilaahay si gaara ayuu u sheeganayaa, asagoo dadkoo dhan wada leh, asagoo dadkoo dhan wada abuurtay, gaal iyo mu'min iyo munaafiqba, laakiin haddana dadka khullaska ah ee saafiga ah ee Ilaahay uu jecel yahay ee mu'miniinta dhabta ah tilmaamay leeyihiin. Tilmaamihii suuratu Mu'minuun bilowga lagu soo sheegay iyo suuratu Lfurqaan dhammaadkeeda ayadana sifaadka lagu sheegay. Maxaa ka mid a? Wa cibaadu raxmaani, addoommaha Ilaahay. Maxaa loogu nisbeeyey cibaaduraxmaan? Dadkao dhan waa cibaaduraxmaan, laakiin kuwan cibaaduraxmaanka ah tilmaamo ay leeyihiin ayuu Ilaahay ku doortay ay ku noqdeen. Ee midii abuuritaanka xaggiisa oo dadkan Ilaahay baa wada abuurto addoomay u yihiin ma aha, waa sifooyin gaar ah oo dad khullasa Ilaahay uu siiyey. Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka ugu socdaayay si degan. Dhulka ugu socda si degan macnaheeda ma aha markii laamiga la maraayo in tartiib loo socdo oo lugta markii la qaadayo tartiib dhulka loo dhigo oo tii kale tartiib loo dhigo, saas lagama wado oo sidaas waa loo socon karaa. Ee waxaa laga wadaa yani tawaaduc, yani inaan la iskibrinin. Waxaa ka soo jeeda qofku inuu isqaadqaado oo la yidhi walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula, yani si tartiiba dhulka ugu soco. Marka yani way tawaaducayaan, way maanaa waa tawaaduc oo dad iskibrinaya ma aha. Aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Yani dadka mu'miniinta tilmaamada waxaa ka mid ah haddii dadka jaahiliinta ah ay la hadlaan. Jaahiliintu meeshaan ma aha marka jahligu yani wax aqoon la'aan ma aha. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa aqoonta aan lahayn macnaheeda ma aha. Ee carabigu wuxuu yahay soo maqal waxaa la yihahdaa alcasru aljaahili. Casru aljaahili, aljahlu maxaa la luqada carabiga? Jahli waxaa la yihahdaa assafa, yani fudfudayd iyo adiish, qof yani aan deganayn. Yani haddii dadka aan deganayn ee neerfooska ah ee madax falluuqa qaba haddii ay hadal xun ay ku yidhaahdaan, lama qaadqaadaan oo hadalkay dhaheen halka ma saaraan. Casrujaahili ayaa wuxuu ahaan jiray halkudhigoodu alaa laa yajhalanna calayna, qof yuusan lagu soo jaahilnimo falin, fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Haddii nalagu soo xadgudbo oo nalagu sameeyo si fudayd ah wax naloo gaarsiiyo, annaguna waxaan samaynaynaa fowqa jahli ljaahiliina, kuwaas farsamo xumada ay ka dhacday farsamo xumo ka daran ayaan la imaanaynaa. Marka jahliga la sheegaayo iyo safa yani maxay tahay? Dadka fudfudaydka qaba, dadka aan deganayn, dadka markiiba wax iskala boodaya, haddii ay soo ataagaan oo ay la hadlaan kuma daydaane qaaluu salaaman, way ka sii socdaan way maana. Waidaa khaatabahum qaaluu salaama. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa dadka waagu markuu baryaayo, waagu uula beryo ayagoo oo sujuudsan, ayagoo tukanaya, bimacnaa ama salaatuleylkii oo aakhiru leylka ayay usoo kacayaan ay tukanayaan, ama ugu yaraan salaada subax ayayna qoraxdu ka soo baxaynina, waagu wuxuu u baryaayaa ayaga oo salaad ku jira. Yani way sii socotaa. Waxaa ka mid ah addoommaha Ilaahay ee mu'miniinta ah ee la tilmaamayo waa kuwa aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waxaa ka mid ah aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Waxaa ka mid ah aladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Yani dadka saa u ducaysta Dembiyada kabaa'irta iska ilaaliya. Yani hadday dembi uu ka dhaco, dembigii ka toobad keena. Ilaahayna wuxuu macnaha ugu bedelaa mu'miniintaas dembigu uu ka dhacay markii lasoo tilmaamay, ulaa'ika aladiina yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat, sayi'aadkii ay sameeyeen ayuu Ilaahay xasanaad ugu bedelayaa. Yani Ilaahay naxariistiisa, yani sifaadkiisa Ilahay waxaa ka mid a inuu yahay ghafuur, alle dembi dhaaf badan. Sifadaasi waxay ku xaqiiqoobaysaa marka dembi la galay ayuu Ilaahay dhaafaa. Bini aadamku dembi ayay gelaayaan. Qofkii dembi galaa, shaydaanku wuxuu u sheegayaa, kolley dembi ayaad gashee, waxba dembigaaga lagaa dhaafi maaye, ha iskhasaarinine, kolley waa lagu cadaabi doonaaye, hawshaada halkaa ka sii wad. Markaasuu dembigii kusoo wadaaya, wuu kusii wadaaya, wuu kusii wada. Laakiin dadka mu'miniintaa saas ma ah. Haddii dembi ka dhaco, leanna dadku macsuum ma ah, ambiyada Ilaahay ayaa macsuuman dembi gelayni, laakiin inta ka soo hartay kullu bni aadam khata, dembi waa la gelayaa. Dembiga markii la galo, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa, haddii la dhihi lahaa ruuxii dembi galaba ka wax laga siiyo, ruux soo hari lahaa adduunkan ma jiro. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahrihaa min daaba, wax socda adduunkan lama arkeen. Laakiin Ilahay naxariistiisa markii dembiga la galo, fursad wuxuu dadka siinayaa ah in lasoo noqon karo. Markaasa Ilahi wuxuu uhi waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, hadday xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay bay soo xusuusanayaan. Markaasaa fastakfaruu lidunuubihim, dembigooda ayay Ilaahay noo dhaaf dhahayaan. Waman yakfiru dunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila Allahu, Ilaahay ma ogi, Ilaahay baa dembiga dhaafa. Cid kale oo dembi kuu dhaafi karta ma jirto. Innaga muslimiin ayaan nahay, Ilaahay ayaa dembiga dhaafa. Laakiin kirishtaanka waxay aaminsan yihin arrin la yidhaahdo, bal weydiiye adinkaa luqadaheeda iyo dadkaan alla nooshiin ee muslimka ahayn, waxaa jiri yani madaahibtan kirishtaanka kuwa waxaa jira kaniisadu iyo odayga jooga kaniisadda ee baadariga ah heshiis ay ku yihiin dadweynaha caadiga ah, wixii dembi ay soo galaan intii lacag la iska dhiibo inuu dembiga u dhaafaayo. Markaasaa wuxuu u goynaya warqad la yidhaahdo sukuukul ghufraan, warqadda dembi dhaafka. Bis 20 sano, 30 sano suuqiisuu gelaaya, iska soo tumanaya, khamridiisii wixiisu iska soo cabaaya, waxoogaa lacag buu soo urursanayaa, odayga lagu imaanaya, wuxuu leeyahay dembiyadaasaan galay. Meeqa sanaad gelaysa dembiyadaas? Intii unbaa calculator waa la isugu dhufanaya, intaa lacag iska bixi. Koronto la isticmaalay miya? Intaas lacag markii la iska bixinayo, bas intii unbaa la isugu dhufanaya, waa loo soo saarayaa, warqadaa loo jarayaa, dembigaaga waa dhaaf. Run uu malaya marka asagoo faraxsan oo baxaya, wuxuu leeyahay kaniisadaan tagayo, dembigaa la iisoo dhaafay. Waa caqli xumo taas ayada. Innaga muslimiin haddaan nahay, waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay baa dembiga dhaafa. Addoonku waxaa rabaa marka inuu Ilaahay isu dhiibo oo uu khushuuco oo Ilaahay dembi dhaaf. Istikfaar markastoon salaada ka baxan istikfaara laynoo jiday. Tawxiidka haddaan ku dhawaaqno, tawxiidka faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waxaa ku xiga wastakfir lidanbika. Waxaa meeshan su-aal ah, tawxiidkaaba lagu dhawaaqaya meeshan laa ilaaha ila Allah aa la yidhi, dembi lama gelin, laa ilaaha ila Allah ayaa la yidhi. Haddana waxaa ku xigta wastakfir lidanbika. Maxay tahay wastakfir lidanbika? Marka waxay tahay laa ilaaha ila Allahu waa kelimo aada u weyn, macaanida ay xambaarsan tahay iyo waxyaabaha ay kugu waajibinayso iyo waxyaabaha lagaa rabo ayaa aada u badan. Adna bini aadam daciifa ayaa tahay, miskiin aho, wixii ay kaa rabtay laa ilaaha ila Allahu, yani inaad muqasir noqonayso ood ka gaabinayso shaki kuma jiro. Markaasaa wixii ka gaabiso oo kaa xumaada istikfaar ula imow. Salaadda haddaan ka baxno, salaadaan tukanay, marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ilaahay, dikriga ugu horeeya aan qaadayna maxaa ka mid ah? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfirullah ku xiga. Ee salaadeedan ka baxnaye astakfirullahidana maxay tahay haddana? Bimacnaa salaada sidii la rabay umaynan tukanin, waxbaa inaga hallaabay intii salaadda aan ku jirnay. Midaa waxaa afar ragcadood soo salaad rubaaciya la tukanayo, yaa saddex intii la tukadaa salaaddii laga baxay. Wuxuu yidhi subxaana Allah, waxbaa inaga dhimi. Dadkii kale waa la istaagay, waa markii laga baxaa la weydiiyey saad ku garatay? Wuxuu yidhi markaba intaan inta ka raro oo aan Dubay geeyo oo aan soo raro ayaa markaan imaado ayaa salaadda laga bixi jiray, asagoo dhexda kusoo jiraa salaaddii ka baxday. Marka inay ragcad dhiman tahay saasaan ku gartay. Marka dad iska maamulanaya adduunkooda oo dukaamadooda iska gadanaya salaada ku jira. Marka Ilaahayow salaadaas noo dembi dhaaf, masaakiinaan iska nahay, xaqii ay mudnay salaaddu ma aana tukanin. Markaan ka baxan astakfirullah, astakfir Ilaahu gaabintii aan gaabinay wixii naga dhex xumaaday. Jamaacada marka waxay ku fadli badan tahay oo layihi salaadda aad keligaa tukato iyo salaadda aad jamaaca la tukato, waxaa fadli badan midda jamaacada ah.
Jamaacada isu imaanshaheeda barakada ku jirtaa waxay ka mid tahay dadkii in la isugu dembi dhaafaayo, maadaama Ilahay dartii isugu imaadeen, guryahooda ay ka imaadeen, yadullaahi maca aljamaaca. Haddii xataa aad sahwdo adiga adoo imaam ku xiran, ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, shaqa kuma lid adiga, imaamkaas unbaad daba soconaysaa. Haddaad wax xaqiiqa haysana waad sheegaysaa oo imaamka uu khaldamo, haddaadan hayninna bes imaamkaasaa kaa xambaaraya wixii sahwi ah oo ku soo galay. Marka saas daraadeed wadajirka iyo jamaacada wax badan ayay dadka ay ka faa'iidayaan. Marka istikfaartu markasta ayay way furan tahay. Almuhim, suuraddaas Suurat Alfurqaan marka iyadoo lasii wado oo sifaadka oo cibaaduraxmaanka lasii tiriyo, waxay ku dhammaanaysaa dadka sidaas yeelay ee mu'miniinta ah, ulaa'ika yujzawna alghurfata bimaa sabaruu. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa dabaqiyo janno ah sabarkii ay adduunyada kusoo sabreen oo cibaadada iyo daacada Ilahay kusoo sabreen ayaa taas lagu abaalmarinayaa. Marka yaan waqtiga kusii dheeraynin, waqtigu iska gaaban yahay inta cishaa ay udhexaysa iyo maqribkee. Muxaadaradeena yani waxaan ugu talagalnay qofka mu'minka ah inuu dareen ku jira ah diintaadu sida ay kaa rabto ma tahay mise ma tihid, oo la isxisaabiyo, oo adigu aadan qof kale ka sugin inuu ku xisaabiyo ama qof kale, qof walbo adiga aad dib isu fiiriso oo mu'minnimadaada aad ka rumayso. Waad ogtihiin asxaabta ridwaanullaahi calayhim iimaankaasi markay nabiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay saa u rumeeyeen, haddii dembi uu ka dhaco uma ayna baahnaan jirin in la soo qabto oo askar intii loo diro askar ay soo qabato mayna u baahnaan jirin. Qofkii asagoo dembigii galay asagoo iska sii tegi kara oo cid soo qabatay aysan jirin ayuu imaanayaa, markaasuu leeyahay dembigaasaan galay. Ninaa wuxuu sameeyey islaan ajnabi ka ah ayuu soo dhunkaday, markaasuu masaajidka soo aaday. Markaasuu nabigu intuu imaaday sal lla slam wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, xad ayaan galee, ha layga oofiyo. Nabigu inuu sii baarbaaro muuna jeclaan jirin, oo nabigu wuxuu jeclaan jiray qofka hadduu dembi galo intuu is asturo inuu yidhahdo Ilaahu dembigaas ii dhaaf. Haddii qofka mu'minka ah aad dembi ku aragtana inaad sheegto iyo inaad qariso, waxaa fiican inaad qariso. Waatuu xadiidku ah man satara musliman satarahu Allah. Hadda zinada ama macsiyada maxaa loo yiri? Maxay ahayd? Afar qof waa inay arkaan. Hal qof hadduu arko way u jeedaan waxay samaynayeen, wuu sheegi karaa. Laba hadday arkaan, saddex hadday arkaan, way iskor saaraayeen lama rabo. Waxaa rabaa intay u dhowaadaan inay fiiriyaan labadii xubin ee taranku inay isku jiraan iyo in kale. Dadkan meesha maxaa isku dhegan yihiin ayaga? Markay arkaan ama maqlaan jaqaf jaqaf soo yeeraysaba wayba iska kala istaagayaan, meeshan ay taagan yihiin. Maxaa dheer hadday maxaa u kala istaagteen waa idin arkaaye, wax ka jira male waxaas. Haddaad isku sheegtid oo tiraahdo anaa arkay ees ayagoo ah oo afartii qof ayna hubinin xubintii oo isku jirta, haddaad sheegtid adaa lagu garaacayaa. Sababta lagu garaacay maxay tahay? Maxaa adiga aad u sheegtay? Ilaa laga helo afar qof oo markhaati ka noqota oo afartuba ay xaqiijiyeen ayagoo xubnihii isku jira ayaan aragnay. Haddii taa la waayo, saddex ka mid hadday dhahaan xubnihii isku jiraan aragnay, mid uu yidhaahdo ma aan shaki iga jira, ma aan toos umaanan arkin, laakiin humaag waan arkaya aniga. Saddexdii waxaa leeyahay kaale 80 80 qayb ha lagu dhufto. Waa hadda way arkeen, hadda waan aragnay leeyihin, may afartii way kala dhiman tahay, afaraa la rabay meesha. Maxaa meeshaasay tahay? Shib iska dhaaday, ha isku hadlin, haddii kale adaa lagu garaacayo. Waa intaasoo dhan waxaa la diidayaa dadka muslimiinta dhexdooda in ceebahooda la faafaafiyo oo laga faa'iidaysto oo muslimiintu ay isku ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, yani kuwa jecel mu'miniinta dhexdooda inay xumaato ku faafto, kuwaasi lama ammaanin ee waxaa la ammaanay in tartiib. Ninaa markuu imaaday rasuulka Ilahi, xad ayaan galay, iga oofi. Shib ayuu isaga yiri, nabigu lama hadlin, bas ninkii uu iska tegey. Markuu baxay oo salaaddii nabiga tukaday la baxay, yaa aayad qur'aanaa soo degtay. Markaasaa ninkiyaa loo yeeray, maxaa la aayad ayaa manala tukatay salaada? Markaasuu haa, waa la tukay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi aayad ayaa soo degtee, dembigaa waa lagu dhaafay, oo ahayd aqim isalaata darafay nahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin. Yacni wanaagga la sameeyo dembiyadii waa lagu dhaafaa. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo aayaddan ma aniga bes ay khusaysaa oo igu eg tahay mise muslimiinto dhan way khusaysaa? Muslimiinto dhan way khusaysaa ayaa la yidhi. Yacni qofka muslimka ah Ilaahay dembi dhaafka uu siinaayo, naxariista Ilaahay oo badan, yani Ilaahay addoomihiisa yani lama kala dhex galo. Ilahay addoomihiisa midaa waxoogaa malaha uu yaro fiicnaa asaga oo cibaadadiisa aad u badnayd, midun buu ka yaabay marka.
Oo xumaan iyo ku dhex jiro oo ilan qofka ma ogtahay dadku waxay u kala qaybsamaan sida Qur-aanka uu tilmaamay, ayagoo iimaankii isla leh yaa qaar waxay yihiin kuwo dhaalimiin ah oo dembi galaya, kuwa waa kuwo dhexdhexaad ahoo marna way galaan dembiga, marna way roon yihiin, kuwana waa kuwo fiican oo saabiqun bilkhayraati ah. Uma awrasna kitaab aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Marka dadku saabiqun bilkhayraat ma wada noqonayaan. Mid malaha intuu dadaalay saabiqun bilkhayraat oo fiican yaa wuxuu arkay mid oo daalimun linafsihi ah. Marka qofku mogtay suu asagu yahay unbuu dadku ku qiyaasaa, wax asaga aan ka suurtoobayno oo ninkan ka suurtoobay u jeedaa. Wuxuu yidhi kana wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, kan Ilaahay dembigiisa ma dhaafaayo. Markaasa Ilahay wuxuu ku yidhi dembigiisana waan dhaafay, adigana camalkaaga waan buriyey. Maxaa kaa gala adiga? Ma Ilaahay iyo addoomihiisa la fara gashtaa? Yacni Ilaahay inaad adigu un tiraahdo Ilaahay tayda sallim sallim maahina inaad adigu maxay ahayd meel dhigato inay waxaagu diyaar ku yihiin. Yaa kuu sheegay inay waxaagu diyaar ku yihiin? Asxaabtii Nabiga ridwaanulaahi Cumar iyo Abubakar iyo yaa waxay dhahay haddii lugta jannada nooga geliyo oo lugta kale bannaanka naga taalo weli aamin ma nihin, ka soo noqo haddii wallahi maxaan ka ognaa ilaa aan kaga wada dhammaano weli aamin lama ah. Marka iyadoo waqtigaan la joogo oo duruufta aynu ku jira ogtihiinoo dembiyadu meel walba ay yaallaan oo in qofku asagu sidiisa yacni meel iska sii dhigto, innahu laa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Yani makriga Ilaahay qofka aamina ma jiro ilaa qowmka khasaare mo. Arrintuna waa khaatimada. Saas waxaa lagu ducaystaa Ilaahu khaatimada noo suubi, Ilaahu khaatimada noo suubi baa lagu hayaa maogi. Qof yacni maalmo xoogaa isugu yara aaday naftirkeeda yuusan ku kadsoomin oo qurur ayaa la yidhaahdaayo. Waa meelaha nafta iyo shaydaanku ay qofka ka soo galaan ay dhahaan adigu waad fiican tahay, waad naf iyo shaydaan hadday ku dhahaan waad fiican tahay, waa inaad istuunto dhahda ma fiicni. Maxaa yeele waxay rabaan inay karkaar ku ilaaliyaano aad isdhigato oo tiraahdo waan fiicnahay, kadibna ay ku waswaasiyaan. Weligaa waxaa rabaa inaad istuunto oo aad dhahdo weli arrinku waa fari kama qodno, arrintu waa khaatimada. Khaatimada qofka Ilaahay u suubiyo qofkaan baa liibaan. Inta la nool yahay wax la noqon doono lama ogo. Hata xadiiska aad aragteen, qof waxaa jira camalkii ahlu jannaha su u camal falaayo inta aysan uga harin wax yar oo kitaabkiin baa isu rogaayeen. Khalas markuu isu rogo camalkii ahlu naarkuu samaynaya, saasuu ku dhimanaya, ahlu naaru noqonaya. Waxaa jira qof suu xun yahay, u xun yahay, u xun yahay, u xun yahay, unbaa naarta qarkeed markuu taagan yahay unbuu kitaabkiisi isu rogaayaa. Markaasuu intuu toobad keeno yuu camal wanaagsan samaynaya, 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 markaasuu jannadiisaas ku galaya. Ninkii dilay 100-ka qof oo la yidhi orod toobadkeen oo intuu dhexda sii socday dhintay, waa tii malaa'ikatu raxma malaa'ikatul cadaab ay isku qabsadeen oo kuwii malaa'ikatul cadaab ay dhaheen ninkan maba khayrba weligii ma samayninba, hadduu khayr samayn lahaa xataa meesha uu ku samaynaya weli muuna gaar dhexduu ku dhintay. Kuwana ay dhaheen qofkan wuxuu imaaday asagoo taa'iban muqbilan qalbigu ila Allah, qalbigiisu Ilaahay usoo jeediyey ka leexday. Malagaa loo soo diray, waxaa la qiyaasa meeshii uu xumaatada kusoo sameeyey ee uu ka yimid iyo meesha uu u socday ee uu ku toobadkeeni lahaa, meeshii uu u dhowaado meeshaas ha laga dhigo ehelkeeda. Waa la cabiray, markaasaa wuxuu u dhowaaday meeshii u socday iyo wuxuu u dhowaaday hal taako bes eh. Weli waxaa taakadaas wuxuu ku helay sakaraatulmowtku markuu qabtay rafashadii uu rafanayo, meesha uu ka imaaday gadaal ugumuna rafanin, meeshuu usii socday buu hore ugu yara siqsiqday. Ilahay baa waafajinaya moogtahay, xaggii uu socday baa isagoo sakaraadka sii yara galgashay. Qiyaastii markii la qiyaasay intii malaha uu galgashay ayuu wuxuu u dhowaaday xaggii oo meeshuu u socday ee uu ku toobadkeeni lahaa. Markaas ahlu janno ayuu Ilaahay ka dhigay, malaa'ikatu raxma ayaa qaadatay. Marka addoommaha Ilaahay waa sidaas. Qofka mu'minka waxaa rabaa marka inuu sifaadkii mu'miniinta ku sifoobo, naftiisa uu tarbiyeeyo, inuu asaga yani cawraadkiisa iyo ceebihiisa iyo uu ku mashquulo, dadka kale ceebahooda iyo inuu faraha isaga qaado. Waa markii dadka la tarbiyeynayo la taskiyeynayo. Haddii marka wax kale noqoto ay noqoto in la iloobaba yani tarbiyadii iyo taskiyadii iyo meeshii loo socday oo arrintoo dhan laga wada dhigay maxay yahay qaylo iyo maxay yahay buuq iyo ay noqoto, waxaa meesha ku baaba'aya khayrkii la isgaarsiin lahaa iyo isxusuusintii aakhirada isxusuusin lahaa iyo dadka wanaaggii loo sheegi lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Markaynan ku dheeraynin, waxaan u malaynaya hadda inaad ila fahamteen muxaadarada ciwaankeedii waanu ku bilownay Sheekh Jacfar uu sheegay oo ahayd muuminow magaaga annakaw. Marka inaan magaceena u wada ekaano oo mu'minimada eh ayaa la iska rabaa. Marka qof walba bug yaqaan intaad qaadato sifaadkii mu'miniinta laga rabay in aad qorato, adigana aad mu'min tahay inaad is ogaato, sifaadkaasa lagaa helo. Markaasa adiga iyo magaca mu'minnimada waad isleedihiin. Haddaad islahaan weydaan oo sifaadkii lagaa waayana magaca beenaad sheeganaysaa, dib isugu noqo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Insha Allah, jazahu Allahu khayra jazaa. Insha Allah imaamka ayaa noo soo khatimi doona.
Sheekheena jazaahu Allahu khayr jazaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo oo.